Fadiilatu Sheekh Limaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah culamo udiinka degmada Caabudwaaq oo ah daaci bulshada magac iyo miisaan diimeed ku dhex leh ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq uu ka jeediyey mowduuc ku taxalluqa ama ka hadlaya xaasidnimada. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada mowduucaasi oo faahfaahsan.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، dadka muslimiinta ah ee masaajidka yimid una yimid inay gutaan farad ka mida faraa'idda Ilaahay oo ah salaada jumcada, waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa markii la fasiro ama la macneeyo, waxay noqonaysaa wixii Ilaahayna faray inaan la nimaadno. Weliba Ilaahay waa noogu turay qodobkaas oo sidii aan u awoodno aan oola nimaadno. Maalan salaadda oo kale, waxaa arkaanteeda ka mid ah inaan istaag ku tukanno salaadda faradkaa. Haddaan awoodi weyno, fadhi baa naloo oggolaada. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu nala rabaa, laakiin wax culaysa nalama rabo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta dhexdeeda wax cariiri ah ma yeelin, subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad oo macnaha cabsidu ka imanayo, wixii Ilaahay naga reebay bilkulliyati, dhammaan inaan ka harno. Waxaan maanta kaga hadli doonaa mawcidadan waxyaalaha Ilaahay naga reebay oo dembiyada ah ama macaasida ah, macsiyo ka mida ayaan kaga hadli doonaa. Macsiyadaas waxaa la yidhahdaa macsiyatu alxasad. Macsiyada la yidhaahdo weeye xasadka weeye. Xasad marka maxaa la yidhaahdaa? Shay walba waa inaad tilmaan ka haysataa marka aad rabtid inaad xaqiiqdiisa ogaatid. Xasad waxaa la yidhaahdaa tamanaa zawaali nicmati alghayr, qof kale barwaaqo Ilaahay siiyey inaad tamanidid inay dhaafto, ama inay adiga kugu soo wareegto rab, ama inay meel kaleba iska aadda rab. Xasad waxaa la yidhaahdaa qof kale nicmo Ilaahay siiyey inay dhaafto adoo tamaniya. Xasadku waa dembigii ugu horreeyey, macsiyadii ugu horreysay oo samada lagu sameeyo xasad bay ka dhalatay. Macsiyadii ugu horreysay ee dhulka lagu sameeyeyna xasad bay ka dhalatay. Tii samada haddaan ku hormarno, saad ogtihiin Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray jannaduu dejiyey. Jannada markuu dejiyey, malaa'igtii wuxuu amray inay Nebi Aadam u sujuudaan, sujuuda taxiyatin wa tacdiim, sujuud oo aan cibaado ahayn laakiin weynayn iyo tixgelin ah. Malaa'igtii oo dhan way u sujuudday ilaa Ibliis ma ahane. Ibliis markaas malaa'igtu ku dhex dhuumanayay. Ibliis markii Ilaahay la hadlay oo yidhi, "Maxaad u sujuudi weyday?" "Ana khayrun minhu," buu yidhi, "anigaa ninkan aad leedahay u sujuud ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga waxaad iga abuurtay nuur iyo iftiin baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Dhoobo iyo iftiin say u kala fiican yihiin baan aniga asaga u kala fiicana, mana u sujuudayo." Amar diiddadaa wuxuu u sameeyey oo ay ka dhalatay xaasidnimo uu u qabo Nebi Aadamka Ilaahay yidhi malaa'igtii oo dhan u sujuuda oo salaama oo weyneeya. Wuxuu ku mutaystay dembigaas in waxa la yidhaahdo Ilaahay lacnadiisa uu dushiisa yeelo, asaga iyo ciddii raacdana Ilaahay ballan qaada inuu jahannamo ka buuxinayo.
Isaguna Ilaahay hortiisu ku dhaartay inuu bani aadamka midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal intaba oga imaanayo, wax badanoo kugu shukriyana ma arki doontid buu yidhi. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay adiga iyo ciddii ku raacdaba jahannabaan ku guraya oo ka buuxinaya. Dembigii labaad wuxuu ahaa ee dembi dhulka lagu gala kii ugu horreeyey ah, dilkii Qaabiil uu dilay walaalkii Haabiil. Wuxuu ka dhashay dembigaasuna xasad buu ka dhashay. Labaduba qurbaan bay sameeyeen. Qurbaanka markay sameeyeen, naar baa imaan jirtay, samada ka imaan jirtay. Kii qurbaankiisa la aqbalo naartaasaa cuni jirtay. Haabiil oo kii wanaagsanaa ah ayaa Ilaahay qurbaankiisa aqbala. Wuxuu yidhi, saa Ilaahay kaagii u aqbalay anigana kayga u aqbali waayo? Wuxuu yidhi, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka ka cabsada. Waan ku dilayaa buu yidhi, waan ku dilayaa. Wuxuu yidhi, kula diriri maayo. Lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak ina akhaafu Allah raba alcaalamiin. Haddaad gacantaada ii kala bixisid si aad ii dishid, anugu gacmahayga kala bixin maayo buu yidhi, oo dil iyo dagaal kula geli maayo. Ma ana bibaasidin ilaya yadaka litaqtul ma ana baasila yadayka ina akhaafu Allah rab alcaalamiin. Waxaan ka cabsanayaa buu yidhi Allaha caalamiinta rabbigooda ah. Innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi annaar. Waxaan rabaa inaad dembigayga iyo dembigaaga labadaba adigu aad la laabatid oo ahlu naar aad noqotid. Waa sidaas, qofkii qof islaam xaqdarre ku dilaba, dembigii qofkuu dilay asagu ku wareegaya, naarna wuu gelaya. Labadaas marka dembi oo dembi samada lagu galo kii ugu horreeyey ah iyo dembi dhulka lagu sameeyo kii ugu horreeyey ah, labaduba waxay ka dhasheen xasad bay ka dhasheen. Fadli Ilaahay bixiyey oo Nebi Aadam siiyey iyo fadli Ilaahay bixiyo Haabiil siiyey, quuri ay quuri waayeen daraaddiis baa xasadkaasu ka dhashay. Qof kasta oo bani aadam ah Ilaahay khayrka waxbuu ka siiyey, waxna waa loo diiday oo wax khayr ah uusan heli karin baa jiro Ilaahay ka manciyo. Dadka marka qofkaa khayrka la siiyey aragtiyo kala duwan bay ku fiiriyaan. Dadka qaar waxay ku fiiriyaan bicayni alqibda, kamasho isheed, oo waxay yidhahdaan, Ilaahu hebel cilmigaas siisoo kale isii, waa kamasho. Ilaahu hebel maalkaas siisoo kale isii, awlaaddaas siisoo kale sii, caafimaadka. Waa kamasho ayaa dadka qaar ku fiiriyaan qofkaa nicmada Ilaahay siiyey. Qaarna waxay ku fiiriyaan bicayni alxasad, xaasidnimo isheed bay ku fiiriyaan. Ibnu Rajab Alxambali sheekha la yidhaahdo wuxuu yidhi, alxasadu markuusun fii tibaaci albashar. Xasadka waxaa lagu beeray bani aadamka dabeecaddiisa. Qof kasta oo bani aadamah wuxuu kohanayaa an yafuuqahu axadun min jinsi, qof asaga noociisa inuu ka sara maro fii shayin min alfadaa'il, arrin waxyaalaha wanwanaagsana uu kaga sara maro ayaa qof walba diidaya. Haddaba marka xasadku waa qadiyad khalqiga oo dhan laasimaysa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin cibaaraad bay ku kala duwan yihiin. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi, maa kaanat nicmatullaahi calaa axadin ilaa wajada lahaa xaasidan. Ilaahay qof uma nicmeeyo ilaa hadduu u nicmeeyo qofkaasi nicmada xasad buu u helayaa. Falow kaana arajulu aqwama kulla shayin, hadduu ninku wax walba ka xoog badan yahay oo ka toosan yahay oo ka fiican yahay oo wax walba ka hagaagsan yahay, Lamaa cadama khaamizan, qof duraya ma uu waayayo. Si kastaad u fiican tahay iyo si kastood u hagaagsan tahay, qof wax kaa sheega ma waayaysa. Xasadku marka waxaa isku waafaqa jinniga iyo insiga, shayaadiintoodu xasadkay isku waafaqaan. Xasadku marka maraatib buu leeyahay. Xasadku maraatib buu leeyahay. Martabadda koowaad, dadkii waxaa ka mid ah qof u soconaya qofkan uu xasdaya nicmadu inay dhaafto, asagoo qofkaas dulminaya oo qowl ama ficil ku dulminaya. Wuxuu kaloo u soconayaa arrintaa nicmada ah inay u soo wareegto naftiisa, inay u soo wareegto. Xasadkaasi qaybtaasi waa madmuum, waa qaybta koowaad. Qofkana wuxuu u soconayaa qofkan uu xasdayo nicmada Ilaahay siiya inay asaga horta dhaafto iyo inay asaga ku soo wareegto. Noocaasi waa nooc ka mida xasadka, waana mid sharciga lagu caayay. Waxaa ka mid ah, wuxuu qofka u soconayaa nicmadu qofku xasdaya walaalkiisa inay dhaafto, laakiin asaga u soo wareegto ma uu danaynayo. Taasuna waa mid kaloo shar badan oo aad u xun, waana xasadka la caayay ee la nahiyey, waana dembigii Ibliis uu galay xaysu xasada Aadam, markuu Nebi Aadam xasday. Qofkan nicmadan ha dhaaftuu leeyahay, laakiin asaga ku soo wareegto ma uu tamaninayo. Waa qaybta labaad. Xasadka saddexaad, qofku markuu xasdayo ma tamaninayo qofkan nicmada Ilaahay siiyey inay dhaafto, asaga ma tamaninayo, laakiin wuxuu u ordayaa inuu iyadoo kale kasbadoo la yimaado. Wuxuu tamaninayaa inuu qofkanoo kale noqdo umuurta aakhiro. Xasadkaas isagu waa mamduux, waa la ammaanay. Qofkan nicmada inay dhaafto oo zuusho ma xasdaysid, laakiin waxaad rabtaa inaad iyadoo kale kasbatid, iyadoo kale shaqaysatid. Waa midda xadiidka nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, Cabdulaahi bin Cumar xadiidku warinayey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fitnatayn. Wax la xasdo oo la kanto ma jirta ilaa laba arrimood ma ahana. Rajulun aataahu llaahu maalan, nin Ilaahay xoolo siiyey, fasalladahu, kadibna uu ku qasbay calaa halakati fi lxaqi, xoolahaas inuu xaqa ku dhammeeyo. Masaajid buu ku dhisayaa, dugsiye Qur-aan buu ku dhisayaa, masaakiintuu siinayaa, dadka tabaalaysan buu siinayaa. Ninkaas Ilaahay xoolaha inta siiyey kadibna ku salladay inuu xoolahaas xaqa ku halaago, kaa waa la xasdi karaa, waa la tamanin karaadoo Ilaahu isagoo kale iga dhig waa la odhan karaa. Wa aakharu, mid kalena, aataahu llaahu xikmatan, Ilaahay wuxuu siiyey cilmi naafica, fahuwa yaqdii bihaa, xikmadaasu wax ku kala xukminayaa, wa yucallimuhaa, dadkana wuu barayaa. Qofkan cilmi naafica Ilaahay siiyey, cilmiga naafica uu dadka ku kala xukminayaa, cilmiga naafica uu dadka barayaa. Qofkaasna asna waa la tamanin karaa oo waa la odhan karaa: Ilaahu hebel cilmiga aad siisay oo kale saan siduu u yeelayoo kale u yeelo, Ilaahu isii, waad odhan kartaa, waad tamanin kartaa. Labadaa laakiin wixii ka soo haray xasadkii la caayay ayay noqonaysaa. Qaybta afaraad, qofku qaybtan waxa weeye qofku naftiisu wuxuu ku arkay, naftiisu wuxuu ku arkay xasad uu qof kale xasadayo. Naftiisa wuxuu arkay qofka ceebihiisa iyo qofka wax ka sheegiisa iyo qofka wax baarbaarkiisa iyo waxaa naftiisa ku mashquulsan buu arkay. Markaasuu wuxuu u socday inuu naftiisa ka zuuliyo xasadkaas iyo inuu u wanaag sameeyo qofkii uu xasdayey. Wuxuu ugu wanaag samaynayaa wanaag inuu u sameeyo, inuu u duceeyo, inuu fadaa'ishiisa faafiyo, inuu zuuliyo waxa uu naftiisa ka helayo xasadka ah, ilaa uu qofkii u muujiyo kalgacayl, Inuu walaalkiisa muslimkaa yahay oo ka khayr badan oo ka fadli badan. Middani waa aclaa darajaat aliimaan. Markaad naftaada xasadka ka heshay, haddaad ku dhaqaaqday saad ku zuulin lahayd oo walaalkaa ugu ducayn lahayd aad xasdaysid oo wanaaggiisa u faafin lahayd oo waxaa la yidhaahdaa u ammaani lahayd oo naftaada xasadka uga zuulin lahayd, qaybtaasna waa qaybta ugu fadliga badan darajaadka iimaanka. Mucaawiya radia allahu canhu wuxuu yidhi, saxaabiga la yidhaahdo, kullu nnaasi aqdaru calaa ridaah, dadkoo dhan waxay awoodaan Ilaahay inay raalligeliyaan, ilaa xaasida nicmatin, ilaa qofkii nicmo Ilaahay qof siiye xasdaya ma ahane. Fa innahu laa yurdiihi, qofkaa ma raalligelinayso, ilaa zawaaluhaa, nicmada zuulitaankeeda ma ahane, wax kale ma raaligelinayso. Wuxuu yidhi Mucaawiye, dadkoo dhan wuxuu awoodaa calaa ridaah, raalli ahaangelintiisa Ilaahay uu raalligeliyo ama naftiisa uu raalligeliyo, ilaa qof nicmo xasdaya ma ahane. Qofkaa nicmada xasdaya qof kale Ilaahay siiyey, qofkaa ma raaligelinayso ilaa nicmadu inay dhaafto oo ka zuusha ma ahane. Haddaba dhibaatada ka dhalanaysa xasadka, haddaad xasad la timaadid, maxaa dhib aho ka dhalanaya? Dhibaatada xasadka la iska nahiyey oo sharcigu nahiyey ka dhalanaysa waa arrin aad haddii loo sharxa sharxeedu dheer yahay. La yidhahdo Abu Xaatim wuxuu yidhi, waxaa waajib ku ah qofka caqliga leh inuu xasadka ka fogaado xaaladihiisa oo dhan. Maxaa yeelay xasadka sifooyinkiisa midka ugu yar waa inuu qofku ka tago raalli ahaanshihii uu ka raalli noqonayay Ilaahay wuxuu qadaray, iyo inuu doonayo wixii Ilaahay xukumay wax ka soo horjeeda. Marka xasadka arrinka dhibka oo ka dhalanaya wuxuu yahay, qofka aad xasdaysid nicmadan Ilaahay baa siiyey. Haddaad xasadid, macnaheedu wuxuu noqonayaa wixii Ilaahay qadaray oo qofkaan u qadaray ama u xukumay inaadan raalli ka ahayn. Sidoo kale waxa Ilaahay doonay oo qofkaa la doonay wax lidkeeda ah inaad doonaysid. Dhibaatada koowaad oo ka dhalanaysa waa taas. Qofku wuxuu bushisan yahay Ilaahay wuxuu qaybiyey, Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay dheefta uu addoommada kala siiyey, waxaasoo dhan buu bushisan yahay. Waxaasuna waxay ceeb ku yihiin qofka mu'minka caqiidadiisa. Xadiidka waxaa ku sugnaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra uu warinayo, Nabigu wuxuu yidhi: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa kuma kulmaan, aliimaan waalxasad. Qof qalbigiisa kuma kulmaan inuu Ilaahay rumaysan yahay iyo inuu xasdeeyo. Maxaa yeele iimaanka waxaa ka mid ah an tu'mina bilqadari khayri wa sharihi min Allahi tacaala, inaad qadarka rumaysid khayr iyo sharba Ilaahay xaggiisa inuu ka yimi. Haddaad marka qof xasadid oo nicmo Ilaahay siiya ku xasadid, iimaan la'aan baa jirta ama rugni iimaankii ka mid ah kaa maqan. Sidaa daraaddeed ba xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaysan qalbiga addoonka ku kulmi karin iimaan iyo xasad. Dhibka labaad oo ka dhalanaya xasadka wuxuu yahay, qofka xaasidka ah wuxuu baabi'inayaa ra'sumaalkiisii camalka ahaa adduunye iyo aakhiraba. Ra'sumaal waxaa la yidhaahdaa xoolaha aad ku ganacsanaysid, ra'sumaal iyo ribix bay kala tahay. Xoolihii adigu aad wax ku soo iibsatay oo aad dukaanka saaratay ama aad dhigatay waa ra'sumaalkaagii. Wixii aad saaratid oo faa'iidaana waa ribix. Ra'sulmaalkaagii aakhiro waa cibaadada aad samaynaysa, sida soon leh oo salaad leh oo zako leh oo xaj leh oo adkaar leh oo nooc walba leh. Haddaad xasad la timaadid, ra'sumaalkaaga cibaadada ah waad baabi'inaysaa, waad dayacaysaa. Xadiidka waxaa daliil ah uu wariyey Zubayr bin Cawaam radia allahu canhu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, waxaa idiin soo tukubay idinka muslimiinta ah ummadihii hore cudurkoodii, alxasad waalbaqdaa, xasad iyo caro. Qofka inuu qofka xasdo iyo inuu caraysan yahay waa cudurrada ummadihii hore. Hiya alxaaliqatu biyo nebigu, xasadka iyo caradu waxbay xiirayaan. Laa aquulu taxliqu shacra, tintay xiirayaan odhan maayo, walaakin taxliqu diina, diintii qofkao dhan bay xiirayaan xaasidnimada iyo carada qofku islaamka u qabo. Waaladii nafsii biyadihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaah waxaan ku dhaartay naftaydu yaddiisa ay ku sugan tahaye, laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Jannada ma gelaysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aada isjeclaataan. Ilaa aada isjeclaataanna ma rumaynaysaan. Afalaa unabbi'ukum, miyaanan idiin sheegayn, bimaa yuhbitu daalika lakum, wax arrintaa oo isjacaylka idiin sugaya miyaana idiin sheegayn? Afshuu, faafiya buyo nebigu, assalaama baynakum, salaanta dhexdiinna faafiya. Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin xasan. Markaa iska hor timaadaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, taa faafiya, waa isjeclaanaysaan. Qodobka saddexaad oo xaasidnimada ka dhalanaya waa in la khilaafayo nebiga hadyigiisii iyo hanuunkiisii sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nebigu wuxuu amray inaan la isxasdin. Xadiidkii dheeraa waa taqaanaa: laa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina, wa kunuu ahaada cibaad allah, ilaahay addoommadiisa, ikhwaanan, walaala ahaada. Walaa yaxilu limuslimin, qof muslim xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, fowqa alaati layaalin, 3 hameen wax ka badan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim labaduba way soo saaraan. Imaamka la yidhaahdo Ibnu Cabdilbar raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi xadiidku wuxuu damaanad qaaday muslimka caradiisa inay xaaraam tahay, iyo in muslimka qofkaa laga jeesto, iyo in la gooyo intaa saaxiib la ahayd kadib adoon dembi sharciya ku goynayn, iyo in la xasdo qofka muslimkaa wixii Ilaahay ugu nicmeeye lagu xasdo. Intaasba xadiidku inay xaaraam tahay u caddaynaya. Qodobka afaraad oo xasadka waxa ka dhalanaya wuxuu yahay, Ilaahay aayad qur-aan wuxuu ku yidhi: wadda kaiiru min ahli alkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamrih ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu yidhi Ilaahay waxay jeclaadeen in badan oo dadka ahlu kitaabka ka mida, yahuud iyo nasaaro, low yaruduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, rumayntiinna kadib, kufaaran, gaalo inay idinka yeelaan, inay idinka ahaysiiyaan markaad rumayseen kadib gaalo ayay in badan ahlu kitaabkaa jeclaadeen. Maxay sidaa u yeelayaan? Xasadan liajli xasadin, xasad daraaddiis, xasadkoo min cindi anfusihim, naftooda agtiisa ka ahaaday. Nicmadan Ilaahay siiyey Carab oo Nebi Moxamed siiyey oo asaga ka soo saaray bay xasdayaan. Min bacdi maa tabayana lahum alxaq, waxay u xasdayaan intii xaq u caddaaday kadib. Facfuu, iska dhaafa baa Ilaahay yidhi, wasfaxuu, iska daaye, iska saamaxa, xataa ya'tiya allahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa la yimaado. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi kitaabkiisa tafsiirka, wuxuu ku yidhi raximahullah, Ilaahay wuxuu ka digayaa addoommadiisa mu'miniinta, wuxuu oga digayaa gaalada jidkooda inay qaadaan, gaaladaasoo ahlu kitaabka ah. Wuxuu kaloo Ilaahay barayaa dadka muslimiinta ah cadaawadda gaalada ahlu kitaabka muslimiinta u qabaan, uurka iyo bannaanka labadaba, iyo waxa ay kulansadeen nimanka gaalada ah oo xasad ah mu'miniinta ay xasdayaan, iyagoo og inay mu'miniintu fadli leeyihiin, Nebigooduna fadli leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Faqiihi weynaa Abulayth Asamarqandi raximah llahu tacaala wuxuu soo gaabiyey cuquubadaha ka ciqaabyada ama ka dhalanaya xaasidka. Cuquubaat alxaasid ayuu soo gaabiyey isagoo ka hadlaya. Wuxuu yidhi qofka xaasidka waxaa soo gaaraya shan ciqaabood intaan xaasidnimadkiisu gaarin qofka maxsuudka ah. Shan arrimood ayaa gaaraysa asaga u xasdaya. Midda hore waxay tahay qamun laa yanqadic, murug aan kala go'ayn. Waaba iska murugsan yahay qofkan. Cuquubada koowaad murug aan kala go'ayn wey. Cuquubada labaad musiibatun laa yu'jaru calayha, musiibo haysata oo uusan ajar ka helayn. Cuquubada saddexaad madammatun laa yuxmadu calayha, cay aan lagu ammaanayn. Cuquubada afaraad sakhatu rabbi jalla wacalaa, ilaahay u carooda. Cuquubada shanaad yuqlaqu canhu baabu tawfiiq, waxaa laga xiraa albaabka in wax la waafajiyo khayr ah. Shanta cuquubo baa intuusan asagu xaasidnimada la gaarin qofku xasdayay isaga soo gaarta. Qofka marka wuxuu yidhi Xasan Albasri, taabicigii weynaa, radia allahu canhu raximahu llah, wuxuu yidhi: ya bna aadam laa taxsad akhaak, ina aadama walaalka ha xasdin, maxaa yeelay waxaa ilaahay siiyey hadday tahay karaamo ilaahay ku karaamaynayana ha xasdin qof ilaahay karaamaynayo. Hadday tahay waxa ilaahay qofkan siiyey karaamo ee wax kale ay tahayna, falima taxsidu man masiiruhu ila naar buyi, maxaad u xasdaysaa qof meeshuu u ahaanaya naar ay tahay? Qofka waxaa la yihi xasadka xambaarsan labadiisa dhinac wuxuu ku xambaarsan yahay naar. Naartaasuna gaadiid bay u noqonaysaa maalinta qiyaamada, faras bay u noqonaysaa. Marka waxaa lagaa maarmaana inuu qofku iska damiyo naarta adduunyada oo badqab iskaga damiyo intuusan naarta aakhira gaarin. Wuxuu yidhi sheekha la yidhahda Abu Xaatim: alxasadu min akhlaaqi alli'aam, xasadku wuxuu ka mid yahay dadka xunxun dhaqamadooda. Wa tarkuhu min afcaali alkiraam, xasadka in laga tagana dadka wan wanaagsan ficiladooda ayuu ka mid yahay. Walikulli xariiqin mudfi'un buu yidhi, qof kasta shay kasta oo gubanaya cidda misaa baa u sugan. Wa taariku alxasadi laa tudfa'u, wa naaru alxasadi laa tudfa'u buu yidhi. Naarta laakiin xasadka ayada lama damiyo, waa wax inkaaran. Qodobka saddexaad, qofka xaasidka ma gaarayo khayrkii looga marakacay, nebigu uga marakacay dadka wan wanaagsan. Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayunaasi afdal, dadka yaa ugu fiican oo ugu fadli badan? Wuxuu yidhi nebigu: kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan, qof kastoo makhmuumulqalbi ah carabkiisuna runsheeg yahay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: saduuqu lisaan nacrifu, saduuqu lisaan waa garanaynaa, famaa makhmuumu lqalbi maxay tahay? Wuxuu yidhi nabigaa u fasiray: huwa taqiyu, makhmuumu lqalbi waa qofka ilaahay ka baqa, annaqiyu ee saafida ah, laa isma fiihi, dembi uusan dhexdiisa ahayn, walaa baqiya, dulmino uusan ahayn dhexdiisa, walaa khilla, khiyaano iyo qishno uusan ahayn, walaa xasada, xasadna uusan ahayn. Qofka marka fadliga loo sheegay xaasidku kuma jiro. Qofka marka xaasidka ah wuu asiibaa dadka, oo dadka marmar la shidayo oo wax lagu akhrinayo oo laga dhex dhawaaqayo qaarkood xasadku ka dhashaa. Wa aslu lisaabati bilcayn, asalka in qofka il lagu asiibaa waxay ka timaadaa xasad. In il wax lagu asiiba, alcaynu xaqun buyi nebigu, ishu waa xaq.
Ninkana qabri bay gelisaa, ritiga geela u weyna dheri bay gelisaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intuu galgashaa la qashaa. Marka ishaas waxay ka dhalanaysaa oo saldhig u ah waa xasad wey, waa xasad wey. Nafta khabiisada ah ee waxasdaysa ayaa waxay samaysanaysaa bikayfiyatin khabiisa, kayfiye ama hab xun. Waxay ka hor imaanaysaa naftaas kayfiyada xun markay samaysato qofkay xasdaysay, fa tu'ahiru fiihi, qofkiibay markaa saamaynaysaa bitilka alkhaasiyati, khaasiyadda ayay ku saamaynaysaa. Sidaa daraaddeed baa ruqyada sharciga ah, qur-aanka markii dadka wax lagu tufayo, ruqyada sharcigaada qur-aankuna noo sheegay waxaa ka mid ah wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaah waxaan kaa magangalayaa qofka xaasidka ah shartiisa idaa xasada, markuu xasdayo. Inay saamayn ku leedahay oo qofka il ahaan u saamayn karto, ka dhex dhawaaqi karto, aayaddaasaad ka qaaday. Waxaa jira ducooyin nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo lagula dirira xasadkaas. Nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: acuudu bikalimaati illaahi taamaat allatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir. Waxaan magan gelayaa Ilaahay kelimaadkiisa iyo ereyadiisa dhammaystiran, kelimaadkaa iyo ereyada dhammaystiranoo uusan gudbi karin qof baari ah iyo qof faajira midna uusan dhaafi karin, oo qofka akhrista uusan u tilaabi karin. Wa biasmaa'i illaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay wan wanaagsanna waan magan gelayaa. Maa calimtu minhaa, wixii aan ka aqaan, iyo wamaa lam aclam, waxaana ka aqoonba. Min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray shartoodaan ka magan gelayaa. Wa dara'a wa bara'a, wax allaale wuxuu abuuray oo firdhiyey oo amaamuday, waa isku wada macno dhow yihiin. Wa min shari maa yanzilu min asamaa, wixii samada ka soo dega sharteedana Ilaahay waa ka magangelayaa. Wa min shari maa yacruju fiihaa, wixii samada kora oo fuula sharteedana waa ka magangelayaa. Wa min shari maa dara'a fi lardi, wixii dhulka ku dhasha shartiisana waan ka magangelayaa. Wa min shari maa yakhruju minhaa, wixii dhulka ka soo baxa shartiisana waa ka magangelayaa. Wa min shari fitani lleyl, hameenka fitnooyinkiisa iyo wanahaari, maalinka fitnooyinkiisa sharteedana waa ka magangelaya. Wa min shari dawaariqi lleyl, hameenka kuwa guureeya shartoodana waan ka magangelayaa Ilaahay. Ilaa daariqan, mid guureynaya ma ahane, kaasoo yadruqu la guureynaya, bikhayri khayr la guureynaya, yaa raxmaanu, Allah raxmaanahu. Ducadaas iyo ducooyin kaloo fara badan oo isha iyo xasadka iyo waxyaalaha maaragtay shartaada oo dhan nabigu na baray calayhi salaatu wasalaam inaan kaga ducaysanaa jira. Marka xasadku waa sifada sidaa u xun, sifada sidaa u xun weeye. Waa sifadii cid kasta oo dembi ku dhacdaa asalka iyo raadka u ah. Waa sifada kibirku ka dhasho. Kibirku waxyaaluhu ka dhasho xasadkaa ka mid ah. Ninka la yidhaha Fircoon oo yidhi ana rabbukum alaclaa, marna yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, wuxuu diidanaa Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun inuu risaalo iyo xaq ka qaato. Alam nurabbika fiinaa waliidan buu yidhi, miyaana annagu adoo wiil yar ah ku korin? Ma wiilkii yaraa annagoo aan shala korinaynay baa saaka annaga rasuul iyo ilaah kalaa jira iyo noo sheeganaya? Waa xasad. Nicmada Ilaahay Nabi Muuse siiyey iyo walaalkiis ayuu diidan yahay. Waa midii nimanka la yidhaahdo ahlu kitaabka haddaan arkaynay ay ku diideen nabiga risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam. Kutubtii hore ee kitaabkii Injiil ahaa iyo Towreed iyo waxay tilmaamayeen aakhiru zamaanka inuu iman doono nebi magaciisa la yidhaahdo Axmed, weliba dhulkaas inuu ka soo bixi doono Maka iyo nawaaxigeeda. Iyagoo arrintaa goobaya waa iyaga inta soo guuray Madiina soo degay iyagoo saddex jifo ah. Waa iyagii Khaybar degay, magaalada la yidhaahdo laga cayrin doono xilligii nebiga. Markii nebigu soo baxay way diideen xaasidnimo daraaddeed. Waagii hore waxaa rususha laga soo saari jiray ambiyada reer Banu Israa'iil.
Jifa jifaa loogu soo saari jiray, jifo walba waxaa loo soo diri jiray nebi ama rasuul. Inay ka wareegto ayada nebinimadaas oo Carab u wareegto, iyadoo dee Carabta laftigeedu Nabi Ismaaciil oo kale ay jireen, inay ka wareegto ayay xasdayeen, ayay xasdayeen. Waa midda Ilaahay xasadan min cindi anfusihim hadda uu lahaa, waa xasad iyaga naftooda ka dhashay. Ilaa ay markii dambe yidhaahdeen nebiga waxaa loo soo diray Carab, Carab baa loo soo diray, Carab buu gaar ku yahay, annaga nama khuseeyo. Marka waxyaalaha xasadkaa oo dhan waxay ka dhalanayaan waa cudurkaa xun weeye. Waa waxyaalaha qofka muslimka la amrayo inuu qalbigiisa ka sifeeyo oo qalbigiisa ka daweeyo oo uu kala dadaalo inaan qalbigiisa ku dhalan xaasidnimo. Xadiidka nabigu waatuu ahaa: xasadku ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu naaru alxadab. Xasadku xasanaadka qofka wuu cunaa sida dabku qoryaha u cuno, sida dabku qoryaha u cuno oo xaabada markii dabka loogu shubo u baabi'iyo, sidaasoo kale xasadku qofka xasanaadkiisii u cunaa. Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala waxa uu bixiyey oo caafimaada. Ilaahay baa awlaadda bixiya, Ilaahay baa cilmiga bixiya, Ilaahay baa adduunyadan birbirkaan waxba ahayn bixiya. Qofba intii Ilaahay ugu talagalay ayuu siiyey. In Allaaha qasama akhlaaqakum baynakum kamaa qasama arsaaqakum. Ilaahay akhlaaqdiina wuu qaybiyey, arsaaqdiinana wuu qaybiyey. Qofba inbuu siiyey, qofba inbuu siiyey. Qanaacadu halkaasay ka dhalataa, iyaduna waa xasadka didkiisa wey. Alqanaacatu kanzun laa yabla laa yafnaa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanayn. Qofku wuxuu Ilaahay siiyey inuu ku qanco, ku cibaadaysto, cid asaga ka sarraysa uusan u hanqaltaagin, cid ka hoosaysana uusan xaqirin. Waxaa la rabaa marka Ilaahay inaan ka cabsanno, sifadaas foosha xunna aan ka dheeraanno. Waa sifada dagaalada hurisa, waa sifada dadka isku boorisa, waa sifada xaqiraadda keenta, waa sifada yaska keenta. Waxaasoo dhanna waa xaaraan. Dembiyo badan baa ka dhasha xasadkaas. Dembiyadaas jeesjeeskaa ka mid ah, xaqiraadda iyo sakhriyada ka mid ah, waxaa ka mida kibirka ka mid ah, dulmiga ka mid ah. Waxaasoo dhan inta badan xasadkay ka dhashaa. Marka naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa inaan ka fogaanno. Aquulu maa tasmacuun, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.